Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay in muddaa ku maqnaa dalka Guinea ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey agagada ay diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn diiran ayaa lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland, iyadoo dadweyne aad u tiro badina ay taxnaayeen tan iyo inta laga gaadhayo garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International, iyadoo dadkuna ay ku qalabaysnaayeen astaanta calanka Somaliland oo guud ahaan si weyn saaka looga dareemay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay maamulka gobolka iyo ka degmada, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana xisbiga UCID. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisan ka soo laabtay dalka Guinea ayaa ka duwanayd safaradii hore ee uu ku tegi jiray dalalka dibaddiisa, taas oo saameyn lixaad leh guud ahaan si weyn looga dareemayay Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa. Maanta markuu ku soo laabtay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen halkii loo asteeyey inay dadka kula hadlaan, ayaa madaxweynaha Somaliland wax khudbad dhinacyo badan taabanaysa kaga hadlay, gaar ahaana waxa uu si adag carabka ugu adkeeyey hadalka dhowaan ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in dalka Guinea ay xidhiidhka u jarayaan, xilli Somalilandna xidhiidh siyaasadeed oo dhow ay la yeelatay dalka Guinea Conakry. Madaxweynaha Somaliland oo qiiro iyo cadho aad u sarraysa wejigiisa laga dareemayey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu goodiyey in wax kasta ama tallaabo kasta oo ku habboon in qadiyadda Somaliland loo qaado ay qaadi doonaan.
Dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii madaxdhaqameedyadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday inagaa jira. Guddidii suldaanada iyo odayaashii salaadiinta oo ka mid ah Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Fooli oo maanta ka mid ah kilanka shanaad dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey la isku diiday, la isku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyadna gumay siin, cayaarana gumay siine, lafarhiyo dhigi baanu ku dhisnay tananu kaga qaadnay oo rag maanta loo soo hanjabo maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaas, qodobka ay ku hudiseen Somaliland ma geydeen milgahaase maxaa loo maamuusay, annaga oo taariikhdii ay saa u garanayaan oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ereygaa u heleen. Waa tidhi kaftan bay kaa tahay, run bay kugu noqon iyay kula qadhaadhaan. Ninkii yidhi Somaliland taa looma quulo, waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa oonu hubno inaanu kaga adkaanayno. Maanta Somaliland oo biqi maayo, Somaliland oo biqi maayo. Soomaali soo hawaysanaysaa shanta midnimo jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo la dhameeyey oo maydkii lafihii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadu, iyadoo cidna caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawadda dhex dhigeen ee Somaliland ee qoloqolada dowladdii dhagarqabihii Afweyne ay samaysayna iyadoon cid u soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolo waliba meesheeda ugu tagtay oo ay ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cid hawaysan karin. Dhalinyaroy, hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis oo dhulka xoog weynaa diyaarado miciisay ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabbayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa rag aan Somaliland mooye cid kala aqoon iyo hablo, waa rag naftooda u huraya. Waan ku imaan qabaa inaan la hawaysanin. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxay qalin iyo aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxna way ku dagaalamayaan. Si aad ii tidhaahdaa ereyga ninka koonfur joogo maanta waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cid tiri uu qalday iyo laba mooyaane.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kalena ka hadlay kulanka ay wada qaateen madaxweynahaasi dalka Guinea Conakry ay ka wada hadleen waxa uu daaranaa.
Conakry oo dalalka Afrika ugu da'da weyna oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraad ah, 50 sano siyaasadda kusoo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da Hanti wadaagga ah, socialismka. Waxaanu ka mid ahaa raggii u soo halgamay 58-kii dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu gumaysto Faransiisku ayaa la weydiiyey, may Faransiiska kusii jiraysaan mise waa ka xoroobeysaan? Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa ti waanu xoroobeynaa, inta kale wii bay wada yidhaahdeen iyo waanu la sii joogaynaa isticmaalka 58-kii. Intii ka dambaysay mid waliba xornimada qaadatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadkaa iyo odagooduba. Si wacan buu loo qaabilay oo idinba ogeydeen. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka mareen oo Talyaanigu ugu horreeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weyn wadaana Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalayna markuu tegey shirkii Afrika lamuu gabane, wuxuu yihi Somaliland xaq baa arrinteeda dhegeysto, waana arrin innaga inoo taala haddaynu Afrikaanka nahay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo bogaadiyey safarka madaxweynaha Somaliland kuna tilmaamay guulo taariikhi oo u soo hoyday Somaliland.
Maanta waxa weeye waxaynu jebinay gidaar weyn baynu jebinay, gidaarkii inaga hor jooga baan jebinay. Waxaynu u mahadnaqinaa waddanka Gini iyo dadkiisa sida gobonnimada ee sharafta leh u soo wadhaweeyey wafdigii madaxweynuhu hoggaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leyna ku soo dhiirada oo waddadaa mara. Dowlad Soomaaliyeed oo loo habradaa ma jirto oo awood leh oo dal qura ka qaadan karta tallaabo ay wax ku yeeli karto. Soomaaliya dowladi ma jirto. Laba dal baynu ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya. Labadii dal midna wuu jiraa, midna waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Inagaa u gurman doona, inagaa u gurman doona insha Allahu tacaala. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu wax ku dhisannay midnimo, isku tanaasul iyo ismaqal iyo isjeclaan iyo wanaag isfar baynu ku yaan halka ku soo gaadhnay, inagoona adduunka Ilaahay mooja cid kale gacan inoo geysan. Markayn maanta halkaa joognana, xornimadeena iyo maxaa ictiraafkeenu waa intaa maanta oo lagaga sii dhawaadaa unbaa weeye.
Haddaba intaasi kadib telefishinka Ariel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweynayey oo isugu jiray mas'uuliyiin, qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa, mas'uuliyiin iyo weliba dhallinyarada shaqo qaran oo si weyn looga dareemayay goobta madaxweynaha Somaliland lagu soo dhoweeyey ayaa dareenkooda aanu ka weydiinay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay safaradii hore ee madaxweynaha Somaliland ugu amba bixi jiray dalalka kale ee caalamka.
Soo dhoweyntani maxay kaga duwan tahay safaradii hore madaxweynaha Somaliland ku bixi jiray?
Wallaahi de waxay uga duwan tahay, waxay uga duwan tahay waa mid uu guulo badan soo hooyey madaxweynuhu, maasha Allah, alxamdulilah, taasoo ay dowladda aynu jaarkana ee Soomaaliya ka xumaatay markay aragtay inuu aqoonsigii Somaliland soo dhow dhow yahay.
Waxaan leeyahay Somaliland way tashatay waanay tallaabsatay. Waxaan u mahad celinayaa kudhaca iyo go'aanka iyo kalsoonida madaxweynahayga oo runtii ay ahayd taasi waxa keliya loo baahan yahay.
Runtii waa dareen farxad leh, taasaynu la wadaagnaa ummaddeena haddii la yidhaahdo. Idinkana waxaan ka codsanaya si wanaagsan u duubtaan oo coverageka u samaysaan.
Safarkani wuxuu kaga duwan yahay waa safar taariikhiya, waa safar lambar 1 ka dhigay ama maanta ay taagan tahay Somaliland madax bannaanideedii, iyadoo hore u buuxisay shuruudihii qaran lahaa.
Soo dhoweyntani maxay kaga duwan tahay safaradii hore madaxweynaha Somaliland ku bixi jiray?
Wallaahi de waxay uga duwan tahay, waxay uga duwan tahay waa mid uu guulo badan soo hooyey madaxweynuhu, maasha Allah, alxamdulilah, taasoo ay dowladda aynu jaarkana ee Soomaaliya ka xumaatay markay aragtay inuu aqoonsigii Somaliland soo dhow dhow yahay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo ah dhallinyaradii kacday 1991-kii kabacdi inaannu haysanno dalkayagii iyo dadkayagii oo xor ah. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweynahana aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baana madaxweynuhu soo dhaweynaya, tallaabo fiican buu ku dhiiraday, waanu ku soo dhaweynaa madaxweyne 1050 goor.
Waxaana halkan aan digniin aan uga dirayaa xukuumadda isku sheegga Soomaaliya oon leeyahay ayr Somaliland way dhaqaaqday, idinma baahna, ayrna nabadgeliya duca qaato. Farmaajo waxaanu leenahay inaan iminkaan intaa yarba lagugu ilaaliyaa kaarayaale lafahaaga galaafa.
Way iga duwantay subaxyadii hore because of Guinea waa qaaradda maariinka galbeedkeeda dhacda baa maanta Somaliland aqoonsatay. Waa dareen nooga duwan haddaan nahay reer Somaliland.
28 sano waxaan sugaynay ayaan maanta il keliya ka aragnay. Isha labaadna insha Allah inay Kenya noqoto ay ku xigtaan rajaynayaa. Halkan waxaan baaqa uga dirayaa shacabka maxay ahaday reer Somaliland. Ma mideeyo qabiil, ma mideeyo qolo qolo, waxaana mideeyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay kuwa Tukaraq degan, haddaan nahay kuwa Looyacado degan, dhammaantay waxaan ugu midaysannahay. Xisbi ma raacno, wax kale ma raacno. Maalinta midnimada Somaliland la taagayo waa muqadis. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, gurigaaga Villa Soomaaliya inanka Burundigaa kolka dooro ka qaata intaad ka dejiso, inaan Soomaaliya kugu kalsoono. Intaad Somaliland oo dhaqaaqday oo socotay, calankeedii babaday aad ku socoto. Khayrana waxaan leeyahay, maalin riyoodka ka kac oo Somaliland way tashatee, Galmudug iyo midee Puntland.
Taagnay Somaliland maanta way 28 jirsatay, in ka badanna way jiri doontaa. Aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeduna waa daqiiqada ayay naga xiga, dibna isugu noqon mayno. Waxaan kudhi kala quusanay baan leeyahay. Somaliland way istaagtay maanta, gaar baana isu taagtay, kumana noqon doonto baan kudhi Soomaaliya, mana midoobi karno annaga. Waxaana la dhahaa Somaliland, Somaliland bana.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.